أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta waa Axad, 10-ka Jamaadul Uulaa 1441-ka Hijrada, 5-ta Janaayo 2020-ka Miilaadiga. Waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Aljubayla oo qiyaas 40 kilomitir waqooyi galbeed ka xigta caasimadda Sacuudiga ee Riyaad, Madiinana u jirta qiyaas 800 oo kilomitir waqooyigana ka xigta. Aljubayla waxay ka tirsan tahay gobolka Alyamaama oo uu degi jiray qabiilka Banu Xaniifa. Waxaad videogan uga jeedaa qubuuraha asxaabta Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam oo lagu dilay maalinta Alyamaama. Qisadooduna waa sidatan. Kadib oofsashada Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalaalihi wasalam, qabaa'il badan oo Carbeed ayaa diinta Islaamka ka baxay oo diiday inay sakada maalkooda bixiyaan. Meeshaan aan joogana waxaa deganaa qabiilka Banu Xaniifa oo ayaguna Islaamka ka baxay, diidayna inay sakada maalkooda bixiyaan. Markaasuu Abuubakar Sidiiq radiallahu canhu wa ardaah wuxuu ku dhaqaaqay dagaalada loo yaqaano Xuruubu Ridda. Markaasuu wuxuu soo diray oo xaafadan u soo diray ciidan mujaahidiin ah oo uu taliye u yahay Khaalid bin Alwaliid oo la dagaalamay Banu Xaniifa iyo kuwii gaashaanbuurta la ahaaba. Cadowga gaaladana waxaa taliye u ahaa Musaylima bin Xabiib Alxanafi Alkadaab, beenlowga. Musaylima Alkadaab waxaa dilay maalintaas Waxshiyu Amxaarka maalinta Uxud dilay Xamza Sayid Shuhadaa calayhi salaam, adeerka Nabiga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wacala alihi wasalam, Xamza bin Cabdilmutalib. Meeshan qubuurtan hadda aan hortaaganahayna waxaa ku duugan Zayd bin Alkhadaab radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, walaalka la dhashay Cumar bin Alkhadaab oo maalintaas Alyamaama ku shahiiday. Waxaad u jeedaa qubuuraha shuhadaada ee maalinta Alyamaama. Cumarna, Sayidina Cumar radi Allahu tacaala wa ardaahu, radi Allahu tacaala wa ardaahu, walaalkiis Zayd aad buu u jeclaa, qisooyin badan ayaana ku soo aruuray. Zamankaas magaaladan waxaa la oran jiray Caqrabaa, looguna bixiyey beer meeshaas ku tiilay oo Caqrabaa la oran jiray oo ay ku noolaayeen masas badan iyo hangaralayaal. Qabriga Musaylima Alkadaab isaguna wuxuu ku yaalaa dariiqan aad u jeedid dhinaciisa kale. Maalintaas waxaa muslimiinta ka shahiiday 1200 oo nin, ayna ka mid yihiin in badan oo kuwa Qur-aanka xafidsanaa ah, taasoo sabab u noqotay in Qur-aanka hal kitaab la isugu keeno. Marka hore waxaa isu keenay Sayidina Abubakr Sidiiq radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, kadibna Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ragga maalintaas shahiiday waxaa ka mid ahaa Zayd bin Alkhadaab iyo Atufayl bin Camr. Tufayl bin Camr wuxuu ahaa nin Yemani ah oo islaamay bilowga Islaamkaba, oo markuu islaamay qisooyin cajiiba ayaa la arkay, iyo markuu soo haajirayba oo Madiine yimidna iyaduna qisooyin kale oo cajiiba ayay lahayd, isaga iyo nin la socdayba. Waxaa kaloo maalintaas shahiiday Abu Dujaana oo maalinta Uxud wacdara dhigay, iyo Saalin mowlaha Abi Xudayfa, iyo Cabdullaahi bin Suhayl. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali sayidina Muxamedin kama sallayta calaa sayidina Ibraahima wacala ali sayidina Ibraahima, وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد، وسلم تسليما كثيرا كلما ذكره الذاكرون Wagafala can dikrihi alghaafiluuna.